Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta hortegay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo wasiirku uga warbixiyey xeer dhowaan madaxweynaha Somaliland u gudbiyey. Wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa yidhi:
Anigoo tix raacaya qoraalka ku taariikhaysan 31-kii bishii sideedaad ee sanadkan ee golaha wakiiladu iigu yeedhay, ujeeddada ku xusan oo ah inaan warbixin idinka siiyo xeerka nidaamka xukuumadda ee madaxweynuhu idiin soo gudbiyey. Anigoo ixtiraamaya wada shaqaynta ka dhaxaysa hay-adaha xukuumadda iyo baarlamaanka, isla markaana gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee tilmaamaya in wixii warbixin iyo isxog waraysi ah ee xubnaha wasiirada ay siiyaan marka golahani uga baahdo. Waxaan tilmaanaya sharaxaad kooban ka bixinaya ujeeddada xeerka, mabaadi'da guud ee baahida uu ku salaysan yahay xeerka hortiinna yaalla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo fulinaya xilkiisa dastuuriga ah wuxuu xoogga saaray horumarinta dalka iyo hagaajinta nidaamka dowladnimo. Waxaanay tahay baahida keentay xeerkani in la hubiyo habsami u socodka maamul ama laga hortago kala daadsanaan ku timaada shaqada iyo hay-adaha iyo haybadda dowladnimo iyo isdulfuulka xilka iyo waajibaadka, isla markaana la xaqiijiyo in xilalka la isu raaciyey hab loo maamuli karo oo ku dhisan xajmiga shaqo. Anigoo arrintaa ka shidaal qaadanaya, waxaanu diyaarinay xeerka nidaamka xukuumadda oo xadidaya xilka, waajibaadka, awoodaha shaqada hay-adaha dhexe ee fulinta, isla markaana maamulaya laamaha dhexe ee xukuumadda iyo isku xidhnaantooda. Haddii aan si kooban u sheego, waxaa haykalka guud ee xukuumaddu u qaybsamaa hoggaanka guud ee qaabaynta iyo jaangoynta siyaasadda, oo policy and decision makers waxaa lagu yahay afka qalaad, maamulka iyo maaraynta xafiisyada iyo shaqada xukuumadda, administration and public service, adeeg bixinta bulshada, direct public service providers. Ujeeddada xeerkani waa in la dejiyo sharci saldhig u ah aasaasidda hay-adaha xukuumadda dhexe, xadidaadda xilka, waajibaadka, awoodaha iyo shaqada hay-adaha xukuumadda dhexe, kala xadaynta howlaha iyo xilalka laamaha xukuumadda dhexe iyo isku xidhkooda, in la gaadho tayeyn dhammaystiran oo la xidhiidha guud ahaan waxqabadka xukuumadda, in la xaqiijiyo habsami u socodka adeegyada bulshada, in si cad loo iftiimiyo lana dhaqangeliyo xadka u dhexeeya xilalka maamul iyo siyaasadeed ee haga gaadhsiinayana adeegyada aasaasiga ah ee qaybaheeda kala duwan ee bulshada. Mabaadi'da guud ee uu ku salaysan yahay xeerkani waxay tahay, sida dastuurku tilmaamay, in shareecada islaamku saldhig u tahay xeerarka Somaliland, in Somaliland tahay dal dimuqraadi ah, in ka sokow Ilaahay dadku leeyahay dowladnimada, dhammaanna hay-adaha xukuumaddu iyaga oo dadka ka wakiila fulinayaan awoodaha xukuumadda si xeerarka waafaqsan, ixtiraamka xuquuqda dadka iyo sharafta ruux walba, in shacabku leeyahay awoodda sare, in dowladda hoose leeyihiin maamul hoosaad ku xadaysan degmooyinkooda, dowladaha hoose leeyihiin maamul hoosaad maamul ku xadaysan degmooyinkooda, in qaabdhismeedka maamul ee dalku u qaybsamo gobollo, degmooyin, tuulooyin, qaabdhismeedka xukuumadduna u qaybsamo wasaarado, hay-ado, wakaalado, shirkado xukuumaddu leedahay ama wax ku leedahay, xaqa shacabka iyo ururada metela uu leeyahay ka qayb qaadashada qaabaynta siyaasadda, doorashooyinka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, iyadoo xukuumaddu hirgelinaysa xeerar iyo hannaan ay kaga tala bixin karaan go'aan qaadashada saamaynaya noloshooda iyo aayahooda, in awoodaha xeerku si cad u siiyey Mid ka mid ah waaxaha xukuumadda oo aan loo wareejin karin waax kale haddaan xeer jidaynin. Dhismaha xukuumaddu wuxuu dhowrayaa nafta, maalka, sharafta dadka, iyadoo loogu adeegayo si siman oo aan kala doorasho lahayn. Gebagabadii, xeerka nidaamka xukuumaddu waxaa loo dejiyey si loo meel mariyo himilooyinka qaranka ummadda Somaliland oo uu ummadda reer Somaliland ay mahadiyaan dowladnimadooda. Xeerkani wuxuu iftiiminayaa maamul wanaagga, isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta ka dhaxaynaysa hay'adaha xukuumadda ee kala duwan. Xeerkani wuxuu soo bandhigayaa ugu yaraan saddex qaybood oo maamulka xukuumaddu ka kooban yahay, isla markaana kala sarreeya, oo mid waliba leeyahay mabaadii iyo xilal u gaar ah oo dhammaystiraya maamul wanaagga, isla markaana adkaynaya tiirarka ay ku taagan tahay qarannimada Somaliland. Qaybta jaangoynta maamulka siyaasadda xukuumadda oo ka kooban wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo hoggaamintooda. Xukuumadda Somaliland oo u xil saaran dejinta siyaasadda guud ee qaranka, waana golaha hal-abuurka siyaasadda qaranka, had iyo jeerna ku haga dhammaan ummadda inay u howlgasho.
Inta badan mudanayaashii maanta ka soo xaadiray kalfadhigii golaha wakiilada ayaa u badnaa mudanayaal taabacsan xisbiga maxaafadka ah ee Kulmiye. Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.